Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaad ku Wanaagsan Tahay. Toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan barteena Dhaayaha Bulshada. Toddobaadkan waxaa igu martiya Mustafe. Mustafe, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo baan ku leeyahay barnaamijkeena Maxaad ku Wanaagsan Tahay.
Aad iyo aad waan dhawahay, aad baan ugu barnaamijka, aad baan mahadsan tahay.
Mustafe, waxaan kugu casumay barnaamijka Maxaad ku Wanaagsan Tahay. Qof walba waxaa jira waxa uu ku wanaagsan yahay, laakiin lagu kala duwan yahay.
Sax.
Bal adigu Mustafa ahaan maxaad ku wanaagsan tahay?
Wallaahi horta shayo badan baa jira oo aan ku wanaagsanahay, sida fanka oo kale, maxaa la dhahdaa, qaybta dhaqanka oo kale, oo dee aan ahay qof maxaa yeelay macalin oo arday wax arday ilaa imika waqti xaadirkan arday wax baraa. Sidoo kale waxaa kaloo ku wanaagsanahay dhanka maxaa yeelay jiritaanka ama maxaa yeelay sida dee jilniinka oo kale.
Waa tahay Mustafe, bal inaad macalin dhaqan noqoto ood fanka gasho ood yacnihii yaa kugu dhiirigeliyey markii ugu horeysay ee taageero kugu siiyey?
Horta wallaahi marna waxayna maskaxaada ka yimaadaan, marna cid baa dee kugu dhaliso oo ku tiraahda saa iyo saa samee.
Waa runta.
Marka hore waxay ka yimaadeen maxay marka maskaxayda ka timid inaan maxay aan dee horta galo dhaqanka, waayo qofku isagoo wax baran wax bari karo.
Marka adaa ku hamiyi jiro, aad baad u jeclayd ee cidi kugumay dhiirigelin?
Yaraantaydii haa, aad baan u jeclaa. Marka cid igu dhiirigelisay oo dee maxay leeyihiin way jiraan dad maxay leeyihiin waqtigii dee fanka soo geliyay garabkayga taagnaa, oo dee maxay leeyihiin halkan fanka kasoo bilaabay. Iminka koox la odhan jiray Sox oo kale, waa meeshaan kasoo bilaabay fanka, kasoo bilaabay dhaqankana kasoo bilaabay, inaan wax jilana meeshaan kasoo bilaabay weeyaan. Marka ilaa waqtigaa waxay ahayd 2008-dii ilaa iminka dee waxa weeyaan waxa kusoo dhex jiray un waa fan iyo dhaqan buu kula soo dhex jiray.
Waa tahay. Bal Mustafa, goorma ayaad kusoo biirtay fanka?
Fanka waxaan kusoo biiray 2012-kii.
2012-kii. Ma jiraan heese aad qaaday? Kolley fanka waad ku jirtaa, fanaanna waa tahay si aan ogsoonahay. Bal heesahaad qaaday, heestii kuugu horeysay bal mid bal noo soo qabo.
Wallaahi horta heestii iigu horeysay dee maxay leeyihiin waxna waa waxaad koox la qaadayso ood jamca ku qaadaysaan, waxna waa waxaad keligaa dee aad qaadayso. Marka heestii iigu horeysay een qaado waxay ahayd maxay leeyihiin hees aroosay ahayd, qolo markaa waxaa lahayd aroosaa lahayd. Marka heestaasa iigu horeysay hees aan qaado oo dee maskaxa keligii aan la soo istaago.
Waa tahay Mustafe, fanaan baa taho, cid walba way ku garanaysaa. Kolley taariikhdaadana kuma weydiino, kolley dadku iska wada ogsoon yihiin.
Sax.
Bal heesahaagii horto iminka waxaad ii sheegtay inaad tahay macalin dhaqan, sidoo kale inaad tahay inaad waxaan ogsoonahay sidoo kale inaad tahay jilaa, waxaad tahay fanaan. Bal saddexdaa keebaad adigu ku wanaagsan tahay?
Wallahi markaa dee horta saddexdii waa saan ku sheegay waan ku wanaagsan yahay, laakiin marka la yidhahdo maxaad caadi ugu wanaagsantaho dee hawshaad ku jirta ay tahay dee waa dhanka heesaha iyo fanka.
Waa si wanaagsan. Heesaha iyo fanka, bal noo soo qabo hees horta, heesaha heestaad ugu jeceshahay adigu, bal noo soo qabo anagii daawadayaasha.
Wallahi heestaan ugu jecelahay horta waxa maxay leeyihiin waa hees dee waxa weeyaan waa heesihii hore. Maxay leeyihiin heestaan ugu jecelayna waxaa la yidhahdaa Hana Socodka Laafiya la yidhahdaa. Marka heestaa waxaa qaadaa maxaa leeyihiin waxaa qaadaa Allah naxariistay Cumar Nuur Cabdalle, fanaan la yidhahaa, oo dee heestan isagaa leh. Heestuna waxay tidhahdaa: hanaan socodka laafyaha hagarli iyo waxqabashada hindisay faallada soo celcelinta sheekada, haddana caana lagu habin ama hooyadadi korin ma hayseen asluubtiyo edabtiyo xishoodikee, waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, adoo xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxale habeeni ciida ay tahay adigoo hidaha xidhan.
Hotelkii Taleex baan macankugu casuuma ilima sidooda hareeraha kumaasha dhalinyara hawshaysiyo habla ku cayaaraan istaare alla istaare. Sida geed hilaac baxay hawdiyo danood helay oo hore seedu maqan yahay higsanaya gorocan. Hiigiyo naftaydii adaa hebadii ka dhigayo ilbahayga saafo haweeni hala hilaaci. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, hareeraha nugaaleedi kiwada hareeriya kiwada hareeriya, kolka roobku uu doo oo xaareedu haraadiyo hoos jiifta geeda, hoos jiifta geeda.
Hoos jiifta geedaha. Codka macaan ee sida fiican ugu wada raaxaysanayseen wuxuu ahaa Mustafe. Horta Mustafa, kumaan weydiin, horta naanays ma leedahay?
Anigu haa.
Haye.
Naanis waan leeyahay, naanisteeda waxaa la dhahdaa Bicolo.
Bikalo. Bal naanaystaasi maxay kuugu baxday?
Wallahi qof baa dee horta naanistu siday u baxdaa. Naanistuna mar naanista waxaa jirtaa aad dee maxay dee qof la wadaagto, naanista waxaa jirta sidaada gaarkaaga aday kugu baxdaa. Maxay leeyihiin, naanista waxaa jirta qofku isagoo isku bixiyo se, laakiin anu naanistaydu waa dhaxal.
Dhaxal.
Oo waxaan ka dhaxlay Alla u naxariista aabbahay.
Aabbahaad ka dhaxashay. Waa tahay Mustafe, fanka imika fanaan baa tahay, ma jeceshahay inaad kusii jirto fanka ood meel dheer ka gaadho, mise waxaad jeceshahay inaad ka hadho ood yacnihii aad waqti dhow ka hadho?
Horta wallahi run waxa weeyaan waa su'aal fiican weeyaan. Fanku horta markaa dee maxay dee horta qof hobby buu leeyahay, fankuna hobbigaygu ahaa mar maxay dee markaan soo geliyay. Markaa imika waxaan isleeyahay markaa dee magac ku yeelato insha Allah ka dhex baxa.
Inkastoo imikama magac leedahay oo dad badan ay ku garanayaan. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa toddobaadkan iigu martay ahaa Mustafe oo garabkayga midig fadhiya. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah, laakiin asxaabta like-ta, share-ta, commentiga intaba saa noogu soo yaacbaan leenahay dhammaantiin.
Like it when you take control, even if you know that you.